رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waa kitaabkeenii Tajriid Mukhtasar Saxiixu Lbukhaari. Insha Allahu tacaala maanta waxaan ka bilaabaynaa kitaab Alwasaaya. Alwasaaya waa jamcu wasiya, waa wasiyadu waa dardaaranka weeye. Qofka muslimka ah waxaa faran inay, sidayna axaadiista ku arki doonno, inuu dardaaran ka tago oo dardaarankiisu uu qoran yahay. Insha Allahu tacaala kitaabka maanta waxaan ka bilaabaynaa page-ka ama safxada 315, 315 waa safxada. Xadiidkuna waa xadiidka 1194, 1194 ee kitaabka Tajriidka ah, Mukhtasar Saxiixu Lbukhaari. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi waaalih wasalam qaala, wuxuu uhi rasuulku: maa xaqu mri'in muslimin lahu shayun yuusii fiihi yabiitu laylatayni ilaa wawasiyatuhu maktuubatun cindah. Maa xaqu mri'in muslimin, ee uma habboonaa qof muslim ah, qofkaasoo lahu shay-un yuusii bihi, ee haysta wax uu dardaarmo, bimacnaa qof wax xoola a leh, wuxuun la dardaarmo qof haysta oo yabiitu baryaaya leylatayni laba habeen, ilaa hadduu jiro qofkaas waxaa habboon wa wasiyatuhu maktuubatun cindah, wasiyadiisa iyo dardaarankiisu inay qoran tahay oo agtiisa ay taallo ayaa la rabaa. Cabdulaahi Ibni Cumar oo xadiidka wariyeyna dadka arrintaa fuliyey buu ku jiray, oo isaga naftiisu wuxuu samayn jiray ee dardaarankiisu waa u qoraan jiray. Walaalaha ee kala socda barta internetka iyo Facebooka cashirka, insha Allahu tacaala darsigan waxaan ka aqrinaynaa ama uu ka socdaa qol ka mida qolalka barakaysan ee gabdhaha muslimaadka ay ku jiraan waxna ku bartaan, waa qolka Cibaaduraxmaan. Waxaana darsigan soo wadnay wakhti dheer ayuu soo socday. Marka hadda dib baynu wiiggii hore u bilownay. Waa weekly, wiiggiiba hal maalin, maalinta Arbacada ah ayaan aqrinaa insha Allahu tacaala, saacadda Maraykanka gobolka Minnesota markay tahay 4ta galabnimo insha Allahu tacaala. Waa maalin walbo Arbacaa iyo xilligaas ayuu baxaa insha Allahu tacaala. Ayb, wa can Camr bn Alxaariثin radia allahu canhu, khatanu rasuuli llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam ahaa, rasuulka Ilaahay seedigii ahaa, akhii Juwayriyata bintulxaarith, ummuna Juwayriya bintulxaarith oo ka mid ahayd aswaajtii rasuulka buu la dhashay. Marka khatniga sidaasay yidhaahdaan, seedina waa la yidhaahdaa, xamna waa la yidhaahdaa. Qaala wuxuu yidhi: maa taraka rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku kama tegin, cinda mowtihi, markuu dhimanayay, dirhaman, dirham kama tegin, walaa dinaaran, dinaarna kama tegin. Dirham iyo dinaarku waxay kala yihiin lacagta dahabka iyo fidada ayay kala yihiin. Marka dirhamku waa fidada, dinaarkuna waa dahabka. Walaa cabdan, addoonna kama tegin, addoon raggana kama tegin, addoonku xooluu ahaa waagaa. Walaa amatan, yani waa la gadan jiray oo marka walaa amatan, addoonna kama tegin, yani wax lab iyo wax dhadig midna kama tegin. Walaa shay-an waa nakira, waxbaba kama teginba, ilaa baklatahu albaydaa, baqashiisii caddayd ee la kori jiray oo gaadiidka u ahayd, baqashaa ma ogiye, iyo wa silaaxahu, hubkiisii ma ogiye, iyo wa ardan, dhul oo jacalahaa rasuulku uu ka dhigay sala allahu calayhi waaalih wasalam sadaqatan, sadaqa uu ka dhigay. Marka intaasuu ka tegay, ardan jacalahaa sadaqa, yacni rasuulka sala allahu alay wasalam xoole kama tegin. Bal u fiirsada ayuha alaxiba, maanta adduunka waad aragteen tartanka adduunyada loogu jiro.
Iyo tadaawulka la kala dheeraynaya dhismayaasha iyo sida ay aakhira seega dadka qaar ugu samayn oo intaasoo shifti uu u gelayo, salaadiisii iyo diintiisina iska halmaamay. Adduunyo sidaan saa ugu jirnoona la iska qabanaya. Marka u dambaysa, Rasuulullaahi sala Allahu calayhi waaalih wasalam oo la awoodi karay Jabalu Uxud, ood aragteen buurta intay aragtay la eg, in dahab looga dhigo, haddana adduunka markuu ka baxay 1 dirham, bimacnaa adoo yidhi wey $1 ama 1 shilin kama tegin baa layidhi, iyo diinaar toona, wax la dhaxlaba kama tegin. Waa soo socdaa, waa arki doonaa. Ilaa gaadiid buu ka tegey. Gaadiidkan baqashaana xarbiga iyo dagaalka ayaa dee loo adeegsan jiray, saasaan iyada nafteeda loo dhaafay, iyo silaaxiisii iyo hubkiisii iyo dhul oo sadaqa uu ka dhigay, oo isaguna inoo imaan doona insha Allahu tacaala. Wa can Cabdillaahi bni Abi Awfa radia Allahu canhu annahu su'ila. Marka macna darrada adduunka ayay qeyb ka tahay, oo dadkii Ilaahay adduunka qofku ugu jeclaa oo Ilaahay khayru khalqillaahi ahaa, haddii ay wax uun wanaaga leedahay, wax uun wanaaga haddii adduunya leedahay, rasuulka ayaa la siin lahaayo, maalqabeen ku noqon lahaayo, boqolaal laga dhaxli lahaay oo ka tegi lahaa. Laakiin waxay ku tusaysaa wax macno ah inayna lahayn, sida xadiidkii kaleed garanayso: "Low kaanat iddunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuudatin", yani haddiiba adduunku uu dhigmi lahaa janaaxa bacuuda, yani kaneeco garabkeed, kaneeco lugteed, hadduu adduunku intaa macno la ekaan lahaa, gaalada waxba lagama siiyeen. Laakiin maadaama oo aynan kaneeco garabkeedna adduunyadu u dhigmin, baa gaaladii la siiyey oo waxay rabaan ka helayaan. Rasuulku mar kale wuxuu soo arkay jiifa, neef ari ah oo baktiyey oo weliba dhagala oo dhagaha ka googo-an, oo marka kan ka warrama buu ihi, oo baktigahoo maaragtay, sidee buu agtiina ka yahay oo xaaladiisa bal seed oo qiimaynaysaa? Markaasaa saxaabta wuxuu yaa Rasuul Allah, hadda wuuba baktiyey, hadduu nool yahay xitaa hadduu nool yahay kani, waxay dhaheen, qofna ma qaateen, qofna lama siiyeen foolxumadiisa, adduunyo ayaa kasii liidatay buu ihi midkaas. Marka waxaa ku dareensiinayaa inay marka adduunyadii oo sidaas ah oo wasnigaa gaadhay, rasuulkana sala Allah alay wasalam xitaa ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: "Allahuma ajcal quuta aali Maxamedin kafaafan", saas oo kale, Ilaahayow Maxamed iyo aalkiisa iyo reerihiisa iyo yacni dadkiisa noloshoodaba kafaaf uun ka dhig. Kafaafka waxaa weeyaan baa la yidhahdaa nolol maalmeed, waa maanta iyo caawa wixii la cuni lahaa uun, intaa inay iska ahaadaan oo adduunyo wax weyn aan jirin. Marka laakiin dadkeennu maanta waad aragteen, waa la isku laynayaa, waa la isku dilayaa, qabaa'ishii baa isku laynaysa, dowladihii baa isku laynaya, afraaddii baa isku layn, walaalihii wada dhashay ee hooye iyo aabba wada dhaleen baa xoole ku kala tegey oo isku dilay, waad ogtihiin. Wa can Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu canhu annahu su'ila, waxaa la weydiiyey: hal kaana nabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku ma ahaa, awsaa, mid wax dardaarmay? Ninkaasaa lagu yidhi saxaabiga, rasuulku dardaaran ma ka tegay xoolihii? Laa, maya, maya, dardaaran kama tegin rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: kayfa kataba cala annaasi alwasiya? Haddaba hadduusan dardaaran isagu ka tegin, sidee buu dadka ugu waajibiyey wasiyo iyo dardaaran? Ama umiruu bilwasiya, sidee dadka loo amray inay wax dardaarmaan? Bimacnaa waajibintan hadda ma aha waajib kale, laakiin waa arrintaa aan soo marray oo laleeyahay qofka muslimka ah ayaa laga rabaa ruuxa muslimkaa. Ayib, marka hadduusanba rasuulka naftiisu samaynin, waa su-aashu waa sidaa, maxaa dadka ee loo dul saaray wey? Qaala, wuxuu yidhi saxaabigii: awsaa bikitaab illaahi, Ilaahay kitaabkiisu rasuulku dardaarmay. Dardaaran hadduu ka tegay, wuxuu ahaa kitaabka alluu dardaarmay. Awsaa bikitaab illaahi, sababtoo ah wax xoola ah rasuulku kama tegin. Muxuu dardaarmaa? Waa su-aale. Muxuu dardaaran ka tagaa? Dardaaran xoola ah ma lahayn. Marka kitaabka Ilaahay buu dardaarmayo, waa kii odhan jiray: taraktu fiikum maa in tamasaktum lan tadiluu bacdi. Waxaan idinkaga tegay, waa dardaarankaasi, waxaan idinkaga tegay dadow shay haddaad qabsataan aydan dhumaynin ayaan idinkaga tegay. Waa maxay? Waa kitaabka Ilaahay iyo sunnadayda. Sidaasuu odhan jiray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ayib, marka uu dhimanayo sadaqada inuu sadaqa uu bixiyo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rajulu lilnabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam, qof baa rasuulka wuxuu ku yidhi: yaa Rasuula Allah, ayu sadaqati afdal? Rasuulkii Allow, sadaqa la bixiyo tee u fadli badan? Ayu sadaqati afdal?
Sadaqa la bixiya sideeda maxaa u fadli badan? Qaala wuxuu yidhi: an tasadaqa, inaad wax baxsato, wa anta saxiixun xariisun, adiga oo caafimaad qaba oo fayow, xariisun weliba ku dadaalaya. Oo dadaalka maxaa laga wadaa? Xoolahan baad jeceshahay oo ururintoodii iyo waad ku dadaalaysay. Riwaayo kale waxay ahayd wa anta saxiixun shaxiixun, adiga oo caafimaad qaba oo weliba ku bakhaylaya. May riwaayadahaasi leedahay ku bakhaylaya oo waa maxay macnuhu? Ta'mulu lghinaa, waxaad sugaysay inaad hani ku noqoto, inay wax kuu taraan xoolahani, wa takhsha alfaqra, faqrina waad ka baqaysay. Marka macnuhu waxa weeye, qofka ka soo qaad waxaad haysataa waxoogaa xoolaha, ka soo qaad 5,000 baad haysataa ama 10,000 baad haysataa. Waxaad is leedahay 10,000 aad baabuur ku gadatid mathalan, baabuur baad rabtaa inaad ku gadato. 1,000 haddii laga qaado waxaa laga yaabaa inay isdhinto oo baabuurka aad ku gadan kari weydo. Waxaa rabtaa inaad wax kale ku qabsato mathalan, adaa garanaya. Marka sadaqa ururin baa loo istaagay. Marka dadkii oo sadaqadii lo yaa intaa bixiya, yaa intaa bixiya. Marka waxaad ka fikirtay haddaad intaan hadda wax ka bixiso, waxoogaagii aad qabsan lahayd ma qabsan kartid. Marka adigoo sidaas, sideedaba sadaqada ugu fiicani waa midda noocaas oo kale ah, ee ma aha mid laga dhargay oo kaa soo hadhay oo nin intuu Ilaahay xoolo siiyo maalqabeen yahay, hebella intaa qaado, hebella intaa qaado. Taasi ma aha midda fadliga badan. Ta fadliga badan waa wax yarood u baahan tahay oo la bixiyo wey. Waa sida. Walaa tumhil, ha sugin buu rasuulku sala allahu alay salam, xataa idaa balagat alxulquum, haddii naftu hunguriga gaadho, qulta aad tidhaahdo lifulaanin kada, hebel waxaasa yuu leeyahay, walifulaanin kada, hebella waxaasuu leeyahay, waqad kaana lifulaanin, hebella waxaan isagaaba horay u lahaa. Yani taa waxaa la tilmaama dadka qaar baa inta ay caafimaadka qabaan ay ordayaan wax ma sadaqaystaan. Markii cudurro ku dhacaan oo dhulka soo dhacaan ayaa waxay is odhanayaan xoolahaagii hadda waa la qaybsan, waa la qaad. Markaasaa wuxuu leeyahay sadaqaynayaa, hebel intaa ha la siiyo, hebel intaa ha la siiyo, hebel intaa ha la siiyo. Marka rasuulkuna waa ka digay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Wuxuu yidhi taasi waxba maaragtay ma ahee, ha sugina xilligaas xaaladdu markay saa noqone, xoolaha markaad caafimaad qabtaan oo aad aaminsantihiin weliba inay wax idiin qabanayaan, xilligaa baxsada. Hal yadkhulu annisa'a waalwalad fi laqaarib? Yani rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam, wa canhu waxaa laga wariyey, waa Abaa Hureyre, qaala wuxuu yihi: qaama rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, ee rasuulku waa istaagay, xiina anzala allahu caza wajal, markuu Ilaahay soo dejiyey waandir cashiirataka alaqrabiin. Aayaddaasi markay soo degtay ee rasuulka lagu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam, waandir, u dig, cashiirataka alaqrabiina, qaraabadaada dhow u dig. Markay aayaddaasi soo degtay, qaala wuxuu yidhi: yaa macshara Qurayshin, ilaan qaraabadiisibuu ka bilaabay, Qurayshay, aw kelima naxwa, ama kelimo u eg bay ahayd, ishtarow anfusakum, war hoy naftiinna iibsada. War naftu iibsi bay u baahan tahay oo xumaanta in laga xoreeyo u baahan tahay. Ishtarow anfusakum, naftiinna iibsada. Laa ugnii cankum min Allaahi shay-an, anigu Ilaahay waxba idinkama taraayo. Xagga Allah subxaana wa tacaala qofna waxba ugama qaban karo. Yaa banii Cabdimunaaf, reer Cabdimunaafow, laa ugnii cankum min Allaahi shay-an, anigu Ilaahay xaggiisa waxba idinkama tari karo. Yaa Cabbaas binu Cabdilmutalib, Cabbaasow, laa ugnii canka min Allaahi shay-an, anigu Ilaahay xaggiisa waxba kaagama qabanayo. Wa yaa Safiyata camata rasuuli illaahi sala allah alay salam, Safiyadii rasuulka eedadii ahayday, laa ugnii canki min Allaahi shay-an, anigu Ilaahay waxba kaagama tari kara xaggiisa. Wayaa Faatimatu bintu Muxamed, Faatima bintu Muxamedey, saliinii maa shi'ti min maali, xoolahayga waxaad rabta iga weydiiso. Ha wax alla wixii adduunye ah ee aan awoodi karo ee adi warsato waan ku siin, laakiin laa ugnii canki min Allaahi shay-a, anigu Ilaahay xaggiisa waxba kaagama qaban karo. Marka arrintaasi waa arrin aad iyo aad runtii u cajo badan. Xadiidkanna waa asal aad iyo aad u weyn ee dad badanna runtii wacdi u noqon kara. Ee haddaad xusuusataan dadka khaldan ee maaragtay laga yaaba inay wax kale aaminsan yihiin, kuwa qubuurta ee aaminsanaya qabriga baryaaya, kuwa awliyada hebel iyo hebelow ee maaragtay hebelow waxaa ii qaba dhahaya, Kuwa aaminsan maaragtay inay dadku reer hebel iyo reer hebel iyagu dadka ka fiican yihiin oo aakhara ay walba ka roon yihiin. Qofka dhahaya anigu ina hebel baan iyo sheekh hebel baan ahay oo ina hebel baa i dhalayo, annagu waxaanu nahay kaas iyo kaas, yani waxaas inaan waxba ka jirin. Qofka maaragtay iimaankiisa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee wax ku badbaadiyaa. Marka adiga iyo ku-xidhnaanta Rabbiya iimaankaaga ayuu Alle kugu badbaadiyaa. Waa suuragal jannada marka la isagu tago, insha Allahu tacaala, haddii aad adigu tahay ahlu iimaan oo aabbaha ahlu iimaan yahay oo hooyada ahlu iimaan ay tahay oo reerkiinu reer saa u fiican la noqdo, jannada marka la tago, waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatahum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum, waa la isagu geyn oo dadka fiicfiican ee qoyskaa meel baa la wada dejiyaa. Taasi waa wax jir. Laakiin horta gelidii jannada see loo galaa wey galo, laakiin ilaa an yataqamadanii Allahu buu rasuulku sal alla alay salam. Laakiin darajooyin Ilaahay baa geliye. Macnaha qof walba janno waxa lagu galaayay waa tafadul Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa Ilaahay garashadiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siintiisa ayaa jannada lagu galaa. Ayib, laakiin darajooyinkeeda iyo umuurtaasay dee acmaashu insha Allahu tacaala sii qaban. Marka rasuulkii waad ujeedaa intuu dadkii oo dhan soo maray ayaa wuxuu ku soo gebagabeeyey Faatima bintu Moxamed oo gabadhiisii uu jeclaa ahaa. Yaa wuxuu yidhi: "Faatimoy, waxba anugu ma qaban karo kale, laakiin waxa weeye wixii maalkayga iyo xoole adduun waan ku siin karaa, laakiin xagga aakhara ahaan, aakhara anugu waxba kama qaban karo." Haddii qofka tawxiidka Ilaahay la gaadhsiiyo, acmaashiisa iyo hawshiisa kale iimaankiisa ku xidhan tahay insha Allahu tacala. Ayib, baabu qowli llahi tacaala: wabtaluu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Aayaddaa iyo tafsiirkeeda. Can ibni Cumara radia allahu canhuma ana abaahu, waa Ibni Cumare aabihii, ayaa tasadaqa, wuxuu baxsaday, bimaalin, xoolo oo lahu isagu uu lahaa yuu calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayh waaalih wasalam, xilligii rasuulka ayuu xoolaha bixiyey. Wa kaana wuxuu ahaa yuqaalu mid la yidhaahdo xoolaha lahu isaga thamaq baa la odhan jiray. Thamaq yani dhul bay ahaayeen, marka magaca thamaq baa la odhan jiray. Wa kaana nakhlan, wuxuu ahaa geed timireed, yani timirtu waa geeduhu, timirti waa lacag weeye, marka xoolo wey timirtu. Sida dadka geela dhaqdo oo kale geelooda u dhaqdaan bay dadka Carabtu timirta iyagona u dhaqdaanoo ninka 100 geed leh ama 50 geed leh ama 20 geed leh, yacni xoolo fiican buu leeyahay, saasaa la yidhahdaa. Fa qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi: "Yaa Rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow." Cumar marka dhulkaa fiican oo geed timireedka ah oo isaga ku soo hagaagay oo la siiyey ayaa wuxuu rabaa inuu baxsado. Marka wuxuu uhi: "Yaa Rasuulallahiyow, innii anigu istafadtu, waxaan helay, maalan, xoolaan helay, wa huwa maalkaasi cindii agtaydana nafiisun, aad buu u wanaagsan yahay, waa xoolo weliba agtayda ku fiican oo qaali ah, xoolo wanaagsan baan haystaa, huwa cindii nafiis. Fa aradtu, waxaan doonay, an atasadaqa bihi, inaan sadaqaysto ayaan rabaa oon xoolaha bixiyo." Faqaala nabiyu sala allahu alayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu yidhi, se maxaan sameeyaa? Marka wuxuu kala tashanayaa ninkii ee Bayruuxaaba siduu beertii lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, ee siduu isba ula tashaday oo rasuulkuna u tawjiihiyey oo uu sheegay meeluhu ku bixin lahaa. Baa qofku hadduu ku yimaado yidhahdo: "Waxaan rabaa inaan wax sadaqaysta ee yaan siiyaa, seense xoolahayga sameeyaa?" Rasuulka sidaasuu Cumar ugu yimid, rasuulkuna sidan buu ugu jawaabay. Wuxuu ku yidhi sala allahu alayh waali wasalam: "Tasadaq biaslihi." Cumarow, xoolaha asalkooda sadaqe, waqaf ka dhig. Laa yubaacu, lama gadaayo, walaa yuuhabu, la hibayn maayo, la bixin maayo, walaa yuurathu, lama dhaxlaayo ama yuwarath, la dhaxli maayo, walaakin yunfaqu, waa la bixin oo la nafaqayn, thamaruhu, midhihiisa, wixii ka soo go'a ayaa la nafaqayn oo dadka la siinayaa. Marka waa maxay? Waa waxaa la yidhaahdaa asalka waqafku qaabkaa wey. Tusaale, beer haddaad leedahay, beerta waxaa tiri mini baa wuxuu yihi: "Beertaydu waa waqaf, ha waxaan ku waqfay dadka masaakiinta ah." Marka beertaa wax gadaaya male, adigu ma gadi kartid, wiilkaagu gadi maayo, ku dhalay gadi maayo, weligeed way joogaysaa. Waxyaabaha waqafku sida yihiin masaajidda iyo waxyaabaha waqafka oo kale ee qaabkaa wey. Ceelasha oo kale la qoday oo kale qofna gaar uma gadan kara hadduu waqaf lagu sameeyo.
Laakiin waa maxay shaygaa ee lasii bixinaya? Waxaa lasii bixin marka beerta waxa ka soo go'a, dalaga ka soo go'a baa la bixinaya, kaasaa masaakiinta la siinaya. Fatasadaqa bihi Cumaru, Cumar beertiibuu sadaqaystay. Ayib, fa sadaqatuhu, sadaqadiisa, tilka ee taasi waxay ahayd Cumar oo la siinay, lagu bixinayay, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa. Waa fii sabiili illah, waa jihaadkaa lagu bixinay. Wa fi riqaabi, dadka addoommaha mukaatabka la yidhaahdo. Mukaatab waxaa la yidhahdaa addoon lagu yidhi haddaad lacagta intaa dhan keento xor baa tahay, kaasaa mukaatab la yidhaahdaa. Intaas haddaad keento xor baa tahaa la yidhi. Marka kaana waa lagu bixinoo waa la siin suu u xoroobo, iskaga bixi baa laleeyahy. Walmasaakiin, masaakiintana waa la siin. Wadayfi, waxaa la siinayaa dadka dayfka, waa martida. Wabni sabiili, waxaa la siinayaa dadka safarayda. Wadil qurba, qaraabada ayaa la siin. Marka Cumar dadkaasuu siin jiray wixii beerta ka soo go'a oo dalagahoo raashin oo timir ahoo dee adduunka waxaa la siinayaa jihaadka qaar baa lagu bixin, addoommaha u baahan xoolaha waa la siin, masaakiintaa la siin, martidaa la siin, dadka maarata safar ku jiraa la siin, qaraabadaa la siin wixii goomoon. Weliba masale kale ayuu sii raaciyo, wuxuu yidhi: walaa junaaxa, dembi ma aha, calaa man waliyahu, qofka ee waqafkan gacanta ku haya, an ya'kula minhu, inuu ka cuno, bilmacruufi, si macruuf ah uu wax kaga cuno. Marka macruufkii baa weliba la sheegi doonaa. Ow amase yuukila, uu cunsiiyo, sadiiqahu, saaxiibkii uu cunsiiyo, hayra mutamawilin bihi, isagoon meel dhiganaynin. Marka macruufka waxaa la yidhaahdaa dadka xoolaha waqafka gacanta ku haya. Hadda tusaale, nin maalqabeena baa xoolihiisii waqfay. Wuxuu yidhi xoolahayga hal dacwada ha looga shaqeeyo, waxayo waxaa looga shaqeeyo. Runtii waxaan xusuustaa nin khayr badan oo Nairobi ku geeriyooday. Waxay ahayd baan filayaa 2009-kii ayay ahayd. 2009-kii waan joogay xilligaa. Wax badan badan badanna reer Nairobi iyo reer Isli u qabtay. Masaajidkan ee weyn ee Alhidaaya ee Sheekh Shibile imaamka ka yahay, ceelka weyn ee ku yaallo oo laga cabo dadka meeshaa tegay iyo dadka joogaba, ninkii qoday buu ahaa. Magaciisii hadda ma hayo. Hanti badan Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Yaa hantidiisii qaar buu dacwada ayuu yidhi hala siiyo boqolkiiba intaa mathalan. Yaa waxaan rabaa buuhi dacwada in lagu, marka dacwadii marka la yidhaahdo xoolihii uu u gooyey waa inaad dad loo sameeyo oo dad ay ka shaqeeyaan tusaale. Marka dad baa dabcan xoolihii loo goynaya, dadkaa loo goyni. Marka hadday xoolihii ganacsi ku sameeyaan oo iyagu ay badbaadiyaan oo xoolihii ka shaqaynayaan oo say u barakoobi lahayen, say u badan lahaayeen ka shaqaynayaan, qofkaasi isaguna xoolahaasuu shaqaalo ku noqonayaa. Marka lama rabo inuu isagu dee intuu kasii faa'iidaysto uu yidhaahdo meelaan kaga urursan wax ee tusaale, yacni kuwaa keliya kama wada, mithaal baan usoo qaadanayaa. Laakiin wixii biilkiisa iyo markaa ku saabsan qofka sadaqada loo dhiibay oo ku saabsan waqafka qofka haya wuu kaga cunaya. Walidaalika waxaa lamida oo kale agoonta way noo soo socotaay, xoolahooda ninka isna u haya falya'kul bilmacruuf baa isagana la yidhi, yacni macruuf waxa kaga cuno, oo iyaduna tanun bay lamid tahayoo yacni agoonta xoolaheeda waa loo barwaaq, waa loogu shaqayn, waa ganacsi baa loogu samayn, meesha iyaga u fiican baa kolba ganacsi loogu samayn. Laakiin ruuxa gacanta ku hayaay isagana ee macruuf ahaan biilkiisa iyo wixii noloshiisa markaa wuu ka cuni karaa. Ayib, baabu qowli llahi tacaala: ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman. Waaba taa ee aayaddanaa ka mid. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama, kuwa xoolaha agoonta cuni, dulmi bay ku cunayaan. Inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayasluuna saciira. Marka qofka isagoo ka shaqaynay dulmigaa ma aha, hadduusan isagu dee hayra mutamawil, isaguna meel inuu ka dhigto, uu ka shaqaysto, uu ka waxaysto lama ogole, waa uun kaga noolaanaya, iyagiina wuu u badbaadinayaa oo xoolihiibuu sida u fiican buu kolba ugaga shaqayn. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi waaalih wasalam qaala, rasuulku wuxuu ihi: ijtanibuu, ka dheeraada, asabca almuubiqaat. Wardadow, toddobada arrimood oo dadka halaagaha laga fogaado. Asabca almuubiqaat, toddobada arrimood ee dadka halaaga ka fogaada. Qaaluu, waxay idhahdeen: yaa rasuula Allah, wamaa hunna, oo maxay yihiin? Qaala, wuxuu ihi: ashirku billaah, waa Ilaahay oo cibaadada cid kale lala wadaajiyo. Waasixru, ka labaadna waa sixirka ha laga fogaado. Wa qatlu nnafsi, naf maaragtay in la dilo, allatii taasoo xarama Allahu, Ilaahay uu xarimay, ilaa bilxaqi Marka waa nafta kas loo dilaayo, xaqna aadan ku lahayn oo qisaas iyo aan ahayn weeyey. Saddexdii arrimood ee rasuulku sheegay ka baxsan. Wa aklu ribaa, ribada cunitaankeedu iyadana ka fogaada. Toddobada arrimood bay ka mid yihiin dhibka badan. Wa aklu maalilyatiim, xoolaha agoonta iyo cunidooda iyaguna toddobadaas ka mid yihiin. Watawalli yowma zaxfi, maalinta ee ciidanka matalan muslimiinta iyo gaaladu hadday iska hor yimaadaan oo dagaal la isla dhex galo, marka dadkii oo sidaa safkii ugu jira inaad ka cararto, iyaduna waxay ka mid tahay toddobada arrimood ee waaweyn ee dadka halaaga ayay ku jiraan. Wa qadfu lmuxsanaati, gabdhaha cafiifaadka ee dhowrsoon oo la qadfo oo wax laga sheego, almu'minaati, mu'minaadka, alghaafilaati, iskaba halmaansanba, aan waxaan boogeynba, gabadhii wax laga daba tuurayo laleeyahay waxaasay maaragtay. Sida waxaan xusuustaa waagii gabdhaha xijaabka iyo maaragtay ay gabdhuhu dee iska cusbaa xijaabku, xilliyadii ee Soomaaliya dadkii joogay ee garanaya ama intii maaragtay naga horreysaba, dee qofkii ugu horreeya, dadkii ugu horreeyay xijaabka xidha, ama waqtigii dambe oo 80-aadkii iyo 90-aadkii iyo markii dadka waxaa la odhan jiray, waad xusataan, dad noocaasaa soo baxayo, maaragtay bidca aho, kan aho, xijaabkaa weyn bay qabaano, xijaabkaas waxaa maaragtay xumaantaa lagu sameeyaayo, gabdhahaas habeenkii bannaanka lala aadaayo, maxaanku idhahdaa, gogol bay ka dhigtaan maradan weyn ee wax kale uma wataan oo waa yaab. Yacni waxyaabaha aadka u cajab badan dadka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ku jira makhluuqaadkiisa dad aad u been badan oo wax la yaab la soo warinaya. Yani waxaan xusuustaa nin soo warinayay magaalada Muqdisho, masaajid dadka wadaadada a leeyihiin baa habeen wuxuu yidhi la igeeyey, waan Ilaahay amarkii soo bax baa la yidhi, bal caaw waana raac. Waan tegay oo waan raacay masaajidkii. Markii wadaadku uu cashirkii siduu u aqri, iska cad inay tahay waad dareemi karaysaa, been iska cad weeyaan. Marka gabdhahaas xijaabtay ee Ilaahay darti u xijaabtay ayaa maaragtay xumaantaa laga sheegayaa oo sidaas maaragtay laga sheegaya. Marka arrin aad u adag bay ahayd, waa waxaan jirin wey. Wa can Abi Hurayrata, canhu waxaa laga wariyay, waa Abaa Hurayre, ana rasuula Allahi sala alla ly slam qaala, wuxuu uhi: laa taqtasimu warahatii, warahadaydu qaybsan maayaan, diinaaran walaa dirhaman, diinaar iyo dirham toona qaybsan maayaan, maa taraktu, waxaan ka tegay, bacda nafaqati nisaa'ii, dumarkayga nafaqadooda kadib, iyo wa mu'nata caamili, iyo dadka shaqaynaya waxay quudan lahaayeen, intaas kadib wixii aan ka tago, fa huwa sadaqatun, waa sadaqo. Xadiidkan wuxuu sheegayaa rasuulka sala allahu alay slam nafaqat alqayimi lilwaqfi. Dhinac kalena waqafka wuxuu ka tusinayaa xadiidka hadda sheegayna qofka waqafka ka shaqaynaya inuu maaragtay isaga naftiisu wax ka qaadan karo, uu kaga noolaanayo. Wuxuu yihi rasuulku sal ly slam: laa taqtasimu warahatii dinaara walaa dirham, aniga dadka i dhexlaaya oo aan ka tegey wax dhaxala igama qaadanayaan oo wax aniga layga dhaxlayaa kalaa ma jiro. Wixii aan ka tegey, maa taraktu bacda nafaqati nisaa'i, yacni marka waxaan ka tago laga reebo dumarkayga, waa aswaajta rasuulka sala allahu alay slam, dumarkayga nafaqadooda iyo dadka sadaqada ka shaqeeya mushaharka la siin, intaa waxa ka soo hadhaayay, fa huwa sadaqatun, sadaquu noqonaya, waa sadaqo. Bal hadda u fiirso marka rasuulka sal ly slam nafaqadiisa waxay yidhahdeen culimmadu, wallahu aclam, yani aswaaju rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, waad aragtayoo dumarka hadda markii laga dhinto cidday galaan. Ciddadu marka waxaa weeyaan inay tirsadaan 4 bilood iyo 10 beri. 4-taa bilood iyo 10-kaa gabadhu markay fadhida hadda waa la guursadaayo, nin kalea mas-uuliyaddeedii qaadan oo sidaasay hawsha uga bala. Intaa ay joogtana waa la biilaayo, hantidii iyo maarata biilkii iyo wixii saasay u leedahay, wixii dhaxalana way ka qaybgelaysaa. Laakiin aswaaju rasuulillaahi, hooyooyinkeen, iyaga rasuulka loogama dambaynaynin, guur dambena ma sugaynin. Sidaas darteed nafaqadooda waa loo bixinayey, waa la siinayey, guryihii ay deganaayeenna way ku jireen oo waa loo dhaafay. Sidaas darteed yacni meelay u socdaan iyo nin kale u soo socda toona ma jiro. Markaas rasuulku wuxuu yuri sal ly slam, markii dumarka nafaqadooda laga saaro aswaajtayda iyo dadka xoolaha ka shaqaynaya, dee mushaharka la siinaya, ila ninku waqafka ka shaqaynaya waxaa mushaar buu qaadani, wixii ka soo hadhayay waa sadaqa, sala allahu alay slam. Can Cuthmaanin radia allahu canhu annahu qaala, wuxuu yihi xiina xuusira, Markii Cusmaan la hareereeyey, markii la hareereeyey yaa wuxuu yidhi: unshidukum Allah, war Ilaahay baan idinku dhaariyey, walaa unshidu ilaa asxaaba annabiyi sala allahu alay wasalam, dhaarinna maayo buu ihi ilaa asxaabtii rasuulka un baan anugu dhaarinayaa. Dadka kale ee ka dambeeye ee qawqaa'iyiinta ee meelahan ka soo orday ee soo rucleeyey waxba ka dhaarin maayo, laakiin dadkii wax ila ogaa oo asxaabu rasuulillaahi ahaa oo Nebiyullaahi Moxamed iyo hadalladiisa ogaa ayaan dhaarinayaa. Marka xadiidkan u fiirsada, Cuthmaan xilliga uu sheegayo waa markii la dilayay Cuthmaan. Ilan waad ogtihiin oo diintan Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaa la yidhaha dadkii khulafada ahaa ee Abubakar iyo maaragtay geeridiisii baan soo marnay. Cumar binulkhadaab waa la dilay, waa ogtihiin, oo isagoo mixraabka ku jiraa Cumar la dilay. Cuthmaan isaga oo sooman oo weliba kitaabka Qur'aanka aqrinaya ayaa la dilay. Cali bin Abi Taalib isagana waa la dilay. Marka sidaasay maaragtay dad ahlu fitan ah, ama magac diimeed markaa ha ku gabadaan ama magac diin bayayna lahaanin oo ha ahaadaan kuwo kale oo maaragtay zanaadiqa ah oo iyaguna islaamka ku dhex jira ha noqdaan, yay maaragtay u dhammaynayeen. Marka Cuthmaan waxay ahayd nimankii marka ku soo duulay oo maamulkii iyo qaabku wax u waday dhaliilsanaa ayaa gurigiisa ku soo weeraray. Guriga markay ku soo weerareen, waxaa la yidhi isagoo kitaabka aqrinaya Qur'aanka ah, weliba waxaa aada u cajab badnayd inuu habeenka Cuthmaan ku riyoodo riyo oo uu rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam riyadii uu ku arkay oo uu ku yidhi Cuthmaan rasuulku: Cuthmaanow, caawa nala soo afur, waad sooman tahay, agtayadaad ku soo afuri doontaa. Waana bishaaro wey, bishaaro weeye weyn taasi ay u tahay Cuthmaan. Marka markay soo hareereeyeen oy dili rabeen oy ka takhallusi rabeen ayaa wuxuu yidhi: bal wax yar aan hadlay ii kaadiye. Wuxuu yidhi: unshidukum Allah, Ilaahay baan idinku dhaariyey, walaa unshidu ilaa asxaaba anabiyi sal ly slam, waxaan dhaarinayaa wuri dadka uun asxaabta oo wax garan baan dhaarin. Alastum ma tihiin taclamuuna kuwo og anna rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuul alle, qaala inuu yidhi: man xafara ruuxa qoda ruumata, waa bi'ra ruuma, bi'ru rowma, ruuma, yacni ceelkaa ruuxa qoda, falahu ljanna. Waxay ahayd weliba xadiidka ka duwani ruuxii gadaa, yacni in la gadaa la rabay oo muslimiinta loo iibiyo, isagaana iibiyey. Marka ceelkaa ruuxii gadaa jannaduu leeyahay, falahu ljanna inuu yidhi ma ogeydeen? Oo fa xafartuhaa aan anigu qoday? Haabay yidhaahdeen. Dayib, maxaa la yidhi marka ruuxii ceelkaa qoda ahlu janno wey. Marka ogaada, micnaheedu waxaa weye qof ahlu janna aad dili rabtaane. Haddana wuxuu yidhi: alastu ma tihin taclamuuna kuwo og annahu qaala inuu rasuulku yidhi: man jahaza ruuxa diyaariya jeysha alcusrati, ciidankii jeysh alcusra loo bixiyey oo Tabuuk markii la aadayey oo xaaladdu ay aad u adkayd oo safar aad u dheer la gelayey oo cadowgu aad uu u badnaa, oo rasuulku yidhi: waryaa diyaariya oo xoolo maanta bixiya inaan diyaariyey, falahu ljanna, inuu rasuulku jannaduuna helayaa, oo fa jahaztuhum aan anigu diyaariyey intaas oo 100 oo riti inuu bixiyo gaadiid ah, marka ma ogeydeen? Haddana waxay yidhaahdeen haa. Fasadaquuhu, way u rumeeyeen, haabay dheheen, bimaa qaala, wuxuu yidhi oo dhan bay u rumeeyeen. Marka Cuthmaan wuxuu u sheegaya baa la yidhi bal inay nimankaani wuxuun dareemaan oo Cuthmaan wuxuu islaamka u soo qabtay ay ogaadaan, oo qof ahlu janna ay ogaadaan, oo qof maanta si sahlan loo dila kara uusan ahayn ay ogaadaan. Haddana intaa markuu afka ka qaaday ayay burhkii ku boobeen iyo tooridii iyo wixii ay wateen, halkii bayna uga takhalluseen oo way dileen. Ayib. Baabu qowli llahi caza wajal: ya ayuha aladiina aamanuu shahaadatu baynikum idaa xadara axadakum almowtu xiina alwasiyati ithnaani dawaa cadlin minkum aw aakharaani min gayrikum ilaah wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin laga gaadho. Can Ibni Cabaas, xadiiskan bay aayaddu maaragtay ay fasiri, xadiiskanaa fasiraya ama sababu nusuulkeedii sidan buu ahaa. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kharaja rajulun, kharaja waxaa baxay, rajulun nin baa baxay, Oo min Bani Sahmin, reer Bani Sahmi ah, nin reer Bani Sahmiya baa baxay, maca Tamiim Addaari wa Cadiy bnu Badaa'in, Cabdiy bnu Baddaa nin la odhan jiray, Cadiy bnu Xaatim ma aha, Cadiy bnu Baddaa iyo Tamiim Addaari, labadaa nin ayuu raacay oo xilligaana muslimiin ma ahayn. Marka ninkaas saddexdaa nin baa israacay. Fa maata Asahmiyu, ninkii reer Sahmiy waa dhintay. Marka biardin, dhul buu ku dhintay oo laysa bihaa muslimun, aan wax muslimiinihi joogin buu ku geeriyooday. Falamaa qadimaa, markay yimaadeen, bitarikatihi, tarikadiisii markay la yimaadeen labadii nin ee kale, ninkii waa dhintay, saddex nin baa tegey. Saddexdii nin wax markhaati kale lama hayo. Saddexdii nin laba unbaa timid, midna waa la dilay. Weliba labadii nin baa waxay keeneen bitarikatihi, maalkii ninkii ka tegey bay keeneen. Dayib, markii la keenay, ninku warqad buu qoraa, la yidhi wasiyadu halkaasay ka socotaaye. Warqaddii uu qoray marka xoolihii waa la arkay nimanku ay wadaan. Fa faqaduu, waxay waayeen dadkii xoolaha ninkan qaraabadiisii, waxaa la waayey jaaman baa la waayey, kas. Jaamka waxaa la yidhaahdaa waa weel oo fido laga sameeyey, waxaa la yidhahdaa qalinka, oo dahabna lagu xardhay, kaasaa la yidhaahdaa, oo lagu shubo dahabkaa gudaha loogu shubaa. Waa weel 300 oo wuxuu qaadaa mithqaal, 300 oo diinaar ayuu qaadaa. Ayib, marka waa waxaan la yidhaha hadda garaam oo kale adoo yidhi wey, 300 oo garaam oo dahaba buu qaadi jiray. Marka waana weel sida koob oo kale ah. Marka kaasaa la waayo oo dee dahab ku jiray, ninkuna qoraalkiisii waa laga helay. Fa faqaduu, way waayeen, jaaman oo min fidatin, oo laga sameeyey fidadaas, waxaa weeye qalinka ah, kaasoo mukhawasan, lagu dharoobay oo lagu xardhay, min dahabin, dahab baa dusha looga xardhay. Marka waa la waayey. Ayib, fa axlafahumaa rasuulu llahi sal lla ly salam, rasuulku waa dhaariyey. Marka waa laysu dhaaranayaa, imaadaa la yidhi raggii dhaarta. Fa axlafahumaa rasuulu llahi sal ly slam, huma wajada, wuu helay, aljaama bimakka. Yani waxyaabaha shareecadeenna aad bay shareecadu u qiimo badan tahayoo, yani waxaad is odhan kartaa sida qiso kaleba dhacaysa oo qasaamada waxa loo yaqaano, magaalo la yimid oo uun la arkay nin meyd ahoo dhex yaalla, oo maaragtay meydkaas yaa dilay la yidhi, dhaartaa la yidhi. Dadkii markii isu yimaadeen, war dadku hadda waa gaalo, ninkan dadkii la dhashay waxay yidhahdeen, oo nimankan gaalada ah miyaa la dhaarinayaa oo dhaar ka istaagayo kitaabka baallahay goyna way iska dhaaranayaan. Marka rasuulku wuxuu yidhi, ama iyagaa dhaaran ama idinkaa ku dhaaran inaad maaragtay iyagu ay dileen. Marka dhaarta systemka unbaa la marayaa, laga boodi maayo waa. Marka rasuulku sala allahu alay wasalam taxaalu wuxuu keenay xilfiya dhaar. Nimankan ninkii waa la dilay, laba nin baa la socotay, hadda labadaasaa maanta tuhun laga qabaa, soo ma? Huma wajada aljaama, waxaa la helay ee weelkii dahabku ku jirayna bimakata, magaalada Makaa laga helay. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen, nimankii baa la qabsadoo la yidhi, war wiilka iyagii la dilay ayaa iska lahaa dahabkana, xaggeed ka hesheen? Markaasa waxaan ibtacnaahu, waxaan ka gadannay, min Tamiimin iyo wa Cadiyin baanu ka iibsanay, Tamiim Addaari wa Cadiy bnu Baddaa, labadaa nin baa naga gadaa la yidhi. Marka warkii waa ku soo caddaaday nimankii, nimankaasa annaga naga iibiyey. Fa qaama rajulaani, laba nin baa istaagay oo min awliyaa'i Sahmiyi, ninkii reer Sahmi ee la dilay qoladiisa ka tirsan. Fa xalafaa, way dhaarteen. Maxay dhahayaan? La shahaadatunaa axaqu min shahaadatihima, annaga shahaadadayada iyo dhaartayada ayaa ka habboon min shahaadatihima, nimankan ninka dilay inay dhaartaan annagaa kaga habboon, waa inaan dhahna annagu ninka iyagaa dilay. Wa ina aljaama, weelkii, lisaaxibihim, jaamkuna waxay yidhaahdeen walaalka yaal, yani waxaan ku dhaaranaynaa annaga dhaartayadu inay nimankan dhaartooda ka habboon tahay, weelkana walaalkayabaa lahaa, hadda nimankanaana marka iibsaday. Marka hawshu sidaa. Qaala wuxuu yidhi, wa fiihim, nimankaa iyo qisadaasay nasalad hadihi alaaya ku soo degtay, yaa ayuha aladiina aamanuu shahaadatu baynikum idaa xadara axadakum almowt. Qaabkaa ha loo wado oo ha laysu dhaarto, sidaasay aayaddu ku soo degtay. Ayb, Kitaabuuljihaad, Waxaan halkan ka bilaabaynaa isagana kitaabka jihaadka ka hadlaya. Ee kitaabku Bukhaarigii waa iska gebagebo. Marka baabkaas ayaan haddana gelaynaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: jaءa rajulun, nin baa yimid, ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi waaalih wasalam, faqaala, wuxuu ku yidhi: dullanii, itus, calaa camalin, camal oo yacdilu u dhigma aljihaadi, jihaadka, camal jihaadka u dhigma itus xagga ajirka. Qaala, wuxuu yidhi rasuulku sal ly slam: laa ajiduhu, ma helaayo, wax anuu jihaad u dhigma heli maayo. Qaala, wuxuu yidhi, haddana su'aal buu ninkii ku celiyeyoo wuxuu yidhi: niyow, hal tastatiicu, ma awoodi kartaa, idaa kharaja, markuu baxo, almujaahidu, qofka mujaahidkii, an tadkhula, inaad gasho, masjidaka, masaajidkaaga, oo fataquuma, habeen iyo maalin aad habeenkii oo dhan aad taagnaato, walaa taftura, aadan daalin, wa tasuuma, aad soonto maalintiina, walaa tuftira, aadan afurin? Qaala, wuxuu yidhi ninkii kale: waman yastatiicu daalika, oo yaa sidaa awoodi kara, yaa kari kara? Marka wuxuu rabaa inuu yidhaahdo rasuulku sal alla alay wasalam jihaadka fadligiisa iyo ajirkiisa wax lamidoo kale oon heli kara ma jiree, waxa uun ku soo dhowaan kara ama la mid ah qof intuu masaajidka maalintuu ninkani baxay isagu masaajidka galay, habeen oo dhanna salaad u taagan oon seexanaynin, maalin oo dhanna sooman oon afuraynin, qofkaas unbaa la mid noqon kara. Afdalu nnaasi mu'minun mujaahidun binafsihi wa maalihi fii sabiili illah. Can Abi Saciidin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qiila, waxaa la yidhi: yaa rasuulallaahi yow, ayu nnaasi afdal, dadka yaa ugu fadli badan? Fa qaala, wuxuu uhi rasuulu llah sal ly salam: waxaa ugu fadli badan mu'minun, qof mu'mina oo yujaahidu fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa ku jihaado oo ku dagaalama, binafsihi, naftiisa, iyo wa maalihi, xoolihiisa labadaba, maalkiisa iyo xoolihiisa labadaba naftiisa ee ku dagaalama oo ku bixiya halkaa. Qaaluu, waxay dhaheen: huma man, yaa ku xiga oo yaa soo raaca? Qaala, wuxuu ihi: mu'minun, qof mu'mina oo fii shicbin, meel gol ah, buur ah, oo min ashicaabi, gollaha buuraha iska tago, oo yattaqi allaaha, ilaahay halkaa ku caabuda oo uga baqa, wayadacu nnaasa, dadkana ka taga, min sharihi, sharkiisa ummadda kala taga. Marka kana wuxuu sheegayaa qeybta dambe, haddii fitantu ay badato oo dadkii fasahaadaan oo mashaakil dhacay oo qatliga iyo dilka iyo xumaantu ay badato, dadkaana aadan waxba ka qaban karin, inuu qofku iskaga cararo meelaha baadiyaha intuu iska tago, halkaa adhigiisa iyo xoolihiisa iskaga raaco. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allah alay slam qaala, isagoo dhahaya: mathalu lmujaahidi fii sabiili illaah, ilaahay jidkiisa qofka ku jihaadayaay wuxuu la mid yahay, wallaahu aclamu biman yujaahidu fii sabiili, ilaahay baa garanaya qofka ku jihaadaya jidkiisa. Waa saas wey, Allah garanaya, ilaahay baa garanaya. Wallaahu aclamu, Eebbaa og, biman yujaahidu fii sabiili, rabbi baa oge. Wuxuu la mid yahay ka mathali saa'imi alqaa'im, qof maalin oo dhan sooman, habeen oo dhanna taagan buu la mid yahay. Laakiin su'aashu waxaa weeye, yaa mujaahida? Taasaa su'aal iyadu u baahan oo rasuulku yidhi sala allah alay wasalam: wallaahu aclamu biman yujaahidu fii sabiil, ilaahay baa garanaya. Wa tawakala allahu, ilaahay baa u damaanad qaaday, lilmujaahidi, qofka mujaahidka, fii sabiilihi, jidka ilaahay ku dagaalamaya, bian yatawafaahu, inuu oofsado. Haddii uu marka qofkaasi ku dhinto jidka uu ku jiro, wuxuu ilaahay u ballan qaaday bian yatawafaahu, hadduu oofsado, an yudkhilahu ljannata, inuu ilaahay jannada geliyo, ow amase yarjicahu, uu soo celiyo, saaliman, isaga oo nabadgalay, maca ajrin, ajirna wata, aw haniimatin, wa maca haniima, yani ajir iyo haniima. Yani waxaa weeye qofka mujaahidka ah ilaahay wuxuu u ballan qaaday laba uun midkood weeye. Hadduu sidaa ku dhintana dee jannuu aadayaa, hadduu soo noqdana isagoo ajir wata ama khaniimo wata ayuu soo noqonayaa. Inuu ajir la soo laabto oo wax xoola uusan la imanin, ama khaniime iyo ajir wada socda inuu keensado. Ayib, darajaat lmujaahidiina fi sabiili illah. Wa canhu, waxaa laga wa Abaa Hurayra radia allahu canhu qaala, wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulku: man aamana billaahi wa rasuulihi, qofka ilaahay iyo rasuulka rumeeyo, wa aqaama asalaata, salaada ooga oo toosiya, wa saama ramadaana, bisha ramadaanna sooma, kaana xaqan cala Allaahi, Waxaa Ilaahay xaq dushiisa ku ah an yudkhilahu ljannata, inuu Ilaahay jannada geliyo. Marka kaasna Ilaahay subxaana wa tacaala waajib cidi saartay ma ahee, waa xaqu isagu isi saaraa la yidhi. Qofka ahlu iimaankaa oo Ilaahay iyo rasuulka rumeeya oo salaada hagaajiya oo soomkana la yimaada, Ilaahay jannaduu gelinaya. Jaahada fii sabiili illaahi, ama jidka Ilaahay ha ku jihaado, aw jalasa fii ardihi, ama dhulkiisa ha iska fadhiisto, allatii taasoo wulida fiiha lagu dhalay. Yacni qofkaasi ama ha jihaado ama yuusan jihaadin, waa sida ee marba hadduu ahlu iimaan yahay, salaada iyo soonkana la yimaado, jannaduu gelayaa in sha Allahu tacala. Qaaluu waxay dhn: yaa rasuula Allahi yow, afalaa nubashiru nnaasa, oo dadka miyaana u bishaaraynaynin? Maan u bishaarayno? Xadiidkan waa xadiis cadiima, waa wax dadka loo sheego. Marka miyaanaa dadka u bishaaraynaynin? Qaala wuxuu yihi rasuulka sal ly slam: ina fi ljannati, jannada waxaa ku jira buuhi, 100 daraja, 100 darajo ayay leedahay. Acaddaha Allahu tacaala, Ilaahay u diyaariyey, lilmujaahidiina fii sabiili illaah, dadka Ilaahay jidkiisa ku jihaada. Maa bayna adarajatayni, labadii darajaba waxaa u dhaxeeya, kamaa bayna asamaa'i waalard, yacni samada iyo dhulka inta u dhaxaysa ayaa labadii. Marka 100 darajo oo laba kasta oo darajo ay u dhaxayso inta cirka iyo dhulka, intaasuu helayaa qofku. Fa idaa sa'altum Allaha, haddaad Ilaahay weydiisanaysaan wax, fas'aluuhu, weydiista, alfirdows, jannada la yidhahda Firdows alaclaa weydiista. Fa innahu jannatu lfirdows waa awsatu aljanna, waa jannada midda ugu fiican wey. Awsadkan hadda dhexdhexaad maa la waa wanaag, waa midda u fiican oo u qaalisan. Wa acla aljannati, waana midda ugu sarraysa weeyaan. Ayib, uraahu waxaan u malayn buri raawigu qaala inuu yidhi: wa fawqahu, jannadaa jannatulfirdows waxaa ka koreeya oo korka kaga jira carshuraxmaan, saqafkeeda kore xagga sarena waa carshuraxmaan wey. Wa minhu, jannadaas ayay tafajaru ka soo burqataa anhaaru ljanna, webiyaasha jannaduna halkaasay ka soo burqadaan. Ha, wa minhu tafajaru, waxay ka soo burqataa anhaaru ljanna, jannada webiyaasheeduna halkaa ayay ka soo burqadaan. Marka waa xadiidkan waxaa lamid xadiidkii kale oo Mucaad buu ahaa baan malen saxaabiga isagana, oo rasuulku yidhi sala Allah alay slam: man qaala laa ilaaha ila Allah, yani sidaas oo kale ruuxuu yidhaahdaa jannada ayuu gelayaa. Markaasaa waxay yidhahdeen: yaa rasuul Allah yow, oo maan dadka u bishaarayno unu sheegno? Markaasaa wuxuu yidhi: idan yatakiluu, haddaad u sheegtaan way tala saaranoo qof walba laa ilaaha ila Allahu daa intuu yidhaahdu iska fadhiisane, ha u sheegina ee u kaadiya, dadku ha shaqaystaan oo camal fiican hala sameeyo, soon iyo salaad iyo sadaqiya khayraad halala yimaado. Marka Mucaad waxaa la yidhahdaa markuu geeriyoonayey ta'ahuman, dembi isagoo ka baqaaya oo kitmaanulcilmi, cilmi buu qariyey in la yidhahdo uusan maarata suuna ugu dhicin, oo labadii aayadood ee fii suurati Albaqara uu ka baqaayey ayuu sheegay, uu dadka u sheego, u warramay. Ayib, baabu alghadwati walrawxati fi sabiili illahi wa qaabu qowsayni axadikum fi ljanna, yacni kalahaad jidka Ilaahay subaxii hal mar lagu socdo iyo galabtii oo lagu soo caraabo. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu can inabiyi sala alla alay slam qaala wuxuu rasuulku: lagadwatun fii sabiili illahi, kalahaad jidka Ilaahay lagu kalaho, ow amase rawxatun ama caraabo, yaa khayrun min addunya wamaa fiiha, adduun iyo waxay dhexdiisa oo dhan ka fadli badan. Khayrun min addunya wamaa fiiha. Marka hal galab, marka halkaa galab ama qofku jidka Ilaahay u socdo jihaad fii sabiilillah, ama markaa jihaad ha galo oo dagaal ha galo ama yuusanba gelin, marba hadduu hawshaa u dhaqaaqo hal galab oo u caraabo ama hal subax uu kalaho, arrintaa darteed baa adduunyo iyo inta ku jirto o dhan waa fiican. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slam qaala wuxuu yihi: laqaabu qawsin fi ljanna, laqaabu qawsin yacni qaanso qadarkeed oo filjannati jannada dhexdeeda abaa khayrun ka khayr badan mimaa tatlucu calayhi ashamsu wa taqrub, yacni qoraxdu waxay u soo baxdo ay u dhacdo, waa adduunyo weeyaan, waa addunyaa kullaha, adduun oo dhan weeye. Markaas qoraxi waxay u dhacdo u soo baxdo waxaa ka fiican qaanso wax la eg. Qaansadu way yartahay, waad arteen, yacni wax yar, 1 mitir oo kale mathalan ama kaba yar, wax intaa leeg oo jannada ah, laqaabu qawsin, qaanso qadarkeed oo filjannati jannada dhexdeeda, intaasaa khayrun ka fiican Mima tatlucu calayhi ashamsu wa taqrub. Wax ka sii yardan waa arki doona. Wa qaala wuxuu uhi: lagadwatun aw rawxatun fii sabiili illah, halka lahaad oo subaxii la kalahay ama hal galab la caraabay oo fii sabiilillah, jidka Ilaahay lagu socday, baa khayrun ka khayr badan mima tatlucu calayhi ashamsu wa tagrub. Yacni qoraxdu waxay u soo baxdo ama ay u dhacdo, yacni waa adduunyo oo dhan waxaa ka fiican ka lahaada iyo caraaba. Alxuuru alciin, alxuuru gabdhihii cadcadaa, alciinu ee indhaha waaweynaa. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu uhi: low ana imra'atan, haweeney oo min ahli ljannati, dadka ahlujannada ah ka tirsan, haweeney dadka ahlujannada ah ka tirsan, idalacad hadday ku soo baxdo, ilaa ahli lardi, dadka dhulka jooga hadday ku soo baxdo, hadday hal meel saa u soo fiiriso, iyagoo meel jooga ay soo fiiriso, hal mar soo kor istaagto, la adaa'at, way ifin lahayd, maa baynahumaa, ay bayna asamaai waalardi, inta samada iyo ardada u dhaxaysa hal mar bay ifin lahayd haweeneydaasi. Haddii haweeney dumarka jannada ka tirsani ay jannada hal mar ka soo baxdo oy dadka saa u fiiriso hal mar, wayba wada ifin lahaydba. Dayib, wala mala'atu, waxay ka buuxin lahayd, riixan, caraf bay ka buuxin lahayd. Yacni samada iyo dhulka inta u dhaxaysana udugeeda iyo cadarka iyo barafuunaadka iyo carafta ka soo baxaysa ayay dhulka dhan ku buuxin lahayd. Wala nasiifuhaa, ee masarkeeda ay ku qabto madaxa, calaa ra'siha, nasiifuhaa calaa ra'siha yaa khayrun ka khayr badan min addunyaa wamaa fiiha, adduun iyo intii ku dhex jirto oo dhan. Dumarka ahlu jannada, haweeney ahlu janno ah, marada ay dumarka ay madaxa ku xirtaan, masar ha la yidhaahdo ama gamba ha la yidhaahdo ama fastaleti ha la yidhahdo, wax la yidhaahdaba, ama khimaar dhe, almuhim madaxa dumarku marada ay ku xidhaan ayaa waxay ka hal haweeney fastaletiga ama maarata ay madaxa masarka ay ku qabtabaa ka fiican adduun iyo inta ku jirto o dhan. Ayib, wa canhu baabu man yunkabu aw yutcanu fi sabiil, Ilaahay dartii qof loo dilay. Ayib, canhu waxaa laga wariyay wa Anasi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: bacatha anabiyu sala allahu alay slam, rasuulku wuxuu diray, aqwaaman, dad buu diray oo min Bani Sulaymin, reer Bani Sulaym kama, waa 70 saxaabi oo la diray oo niman soo baraya diintii Qur'aanka u soo aqrinayay oo 70kiiba ay dileen buu xadiidkani sheegayaa. Marka aqwaaman buu diray min Bani Sulaymin ka tirsanaa, ilaa Bani Caamir buu u diray, fii 70, 70 bay ahaayeen. Falamaa qadimuu, markay yimaadeen Bi'ra Macuuna meel la yidhaahday ahayd, halkaa markay yimaadeen oo reerihii ay u yimaadeen loo soo diray, oo weliba ay yidhaahdeen: "Noo keena, war culimo noo soo dira, war wadaaddo Qur'aanka noo aqriya noo soo diroo dadka waxbara," bay yidhaahdeen. Marka loo soo diray oo ay yimaadeen buu qaala lahum khaali, waa Anas baa wuxuu leeyahay, khaali waa ninkii watay oo iyaga odayga u ahaa, ayaa wuxuu yidhi khaali waxaa weye Xaraam ibnu Milxaan ayaa la yidhaha, Anas abtigi ah, yaa wuxuu ku yidhi: "Ataqadamukum, anagaa idinka hormaraaya, anaa idinka hormaraya, isii suga, iga dambeeya. Fa in ammanuunii, hadday i nabadgeliyaan, xataa uballiquhum, intaan ka gaadhsiiyo, can rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay iyo dacwadiisa iyo diintiisana aan wax uga sheego, hadday i nabadgeliyaan, iga daba imaada oo idinkuna soo gala wey. Wa ilaa, haddii kale oo ay i nabadgelin waayaanna, igama kuntum, waxaad tihiin, minii aniga qariiban, kuwa ii dhow baad tihiin, oo dee dhawaaqayga iyo qayladaydaad maqlaysaane iisoo gurmada. Marka hadday nimankaasi iisoo dhoweeyaanna waad ogaan doontaan, haddii ay dilaanna dee ogaada oo iisoo gurmada wey. Marka ilaa kuntum minii qariiba. Fataqadama, wuu hormaray, waa kuma? Waa Xaraam ibnu Milxaan, wuu hormaray. Taqadama fa ammanuuhu, ammaan bay siiyeen oo alleelaa waxay dhaheen: "Soo dhowow." Fa baynamaa waqti huwa isaguba baynamaa hum yuxadithuhum can inabiy sal sl, isagoo u sheekayn oo wacdigii u wada oo rasuulka u warrami sala allahu alay wasalam oo dhexdooda taagan, oo raggii kalena dee intii la ammaan la siiyey ninkii ay soo socdeen iyagiina u yimaadeen, ku soo dhow yihiin ama ayba la joogaan, id markaasba awma-uu waxay u ishaareen Ilaa rajulin minhum, mid inkaar qaba ah oo iyaga ka tirsanaabay isha ugu ishaareen, way u ishaareen, way u iljabiyeen. Waxaa la odhan jiray Caamir ibnu Tufayl baa la odhan jiray ninka loo iljabiyey, qaatilka ahaa. Marka waa loo iljabiyey. Fa tacanahu, markaasuu duray, birumxin, waran buu ku dhuftay. Fa anfadahu, wuu ka dusiiyey. Xaraam ibnu Milxaan warankii uu dhinacaa kaga dhuftay baa dhinaca kale ka baxay. Ayib. Fa qaala wuxuu yihi, waa ninkii sheekhaayoo wacdiga u aqrinayay. Fa qaala wuxuu yidhi: "Allaahu akbar, Ilaahay baa weyn. Fuztu warabbi alkacba, Kacbada rabbigii iska lahaa baan ku dhaartay, waan liibaanay," buuri. Yani waa la yaab bay kuwo kale la yaabay. Waxaa la war waa maxay ninka la dilay? War ninka aad baalka ku dhufatay wuxuuba leeyahay waan liibaanay, muxuu ka wadaa baa layihi. Marka hadda liibaanta uu ka hadlay bayna iyagu garanayn. Waa nin Ilaahay dartiisa iyo diintiisa u dhintay. Marka "Fuztu warabbi alkacba, walle waan liibaanay." Raggii kalaa marka meeshan joogay soomaa. Huma maaluu, markaasay ku leexdeen oo isku laabeen, calaa baqiyati asxaabihi, 70kii kale dhinnaa, 69kii nin ee kaleba isku laabeen hal mar. Faqataluuhum, way laayeen, kulligood way wada dileen, ilaa rajulun, nin ma ogya, ama rajulan oo acraj, ninkaasoo weliba laangara ah, yacni nin ee lugta ka dhutinaya oo sacida aljabala, buurta koray. Ninkaasa ma ogiye intii kale way dileen. Ninkaana markii dambe way dileen isagan. Fa akhbara Jibriilu calayhi salaam, Jibriil baa marka wuxuu u warramay ee war isgaarsiinta la haystaayo xilligaa taasay ahayd ee deg dega ah. Jibriil baa wuxuu u warramay annabiya sala Allahu alay wasalam annahum iyagu qad laqow rabbahum, inay Rabbigood la kulmeen nimankaasi. Faradiya canhum, uu Ilaahay raalli ka noqday, wa ardaahum, iyagana uu raalli geliyey. Marka sidaasaa maaragtay Jibriil rasuulka yuu markiiba u soo waxyooday. Fa kunnaa, waxaanu ahay, naqra'u, Anas wuxuu leeyahay, waxaanu aqrin jirnay aayad qur'aan oo waagii dambe la nasakhay, laakiin markaa aanu aqrinaynay baa jirtayoo waxay ahayd an balliquu, gaadhsiiya, qowmanaa, qowmkayaga, an qad laqiinaa, inaanu la kulannay, rabbanaa, rabbigayo, faradiya cannaa, naga raalli noqday, wa ardaana, nana raalli geliyey. Aayaddaasaanu aqrin jirnay. Huma nusikha bacdu, ay bacda alqira'a, markaa kadib waa la nasakhay aayaddii, laakiin muddo waxaanu aqrin jirnay an balliquu qowmana an qad laqiinaa rabbana faradiya cana wa ardaana. Aayaddaas ayaanu aqrin jirnay. Fadacaa calayhim, wuu habaaray rasuulku, 40 sabaaxan, 40 maalmood ayuu habaaray, uu qunuuday. Calaa Riclin, qabiilada reer Ricli buu habaaray, wa Dhakwaan, qabiilka reer Dhakwaan buu habaaray, wa Bani Lixyaan, qolada reer Bani Lixyaan buu habaaray, wa Bani Cusaya ayuu habaaray, aladiina casow Llaha, Ilaahay caasiyey, iyo rasuulahu, rasuulkii Ilaahayba way caasiyeen, ballantiibay uga baxeen, dadkii ducaadaahana way dhammeeyeen. Marka sidaasaa qunuudku uu bannaan yahay haddii mashaakil ay yimaadaan, salaadaha dhan baa lagu qunuudi karaayo maarata, ama dad la habaaraya marka ama dad loo ducaynayo. Wa can Jundub ibni Sufyaanin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam kaana, wuxuu ahaa, fii bacdi almashaahid, yani mashaahidda qaar. Mashaahiddu waxaa weye ghazawaadkiisa qaarkood buu rasuulku u baxay. Waqad damiyat, isagoo ay dhiigowday, isbacu, fartiisuna dhiig baa ka socday. Faqaala wuxuu yidhi: "Hal anti ilaa isbacun damiiti wa fii sabiili illahi maa laqiiti." Marka sidaa ama "Hal anti ilaa isbacun damiyat wa fii sabiili illahi maa laqiyat", saana waa la yidhahdaa. Miyaa tahay marka fartiisiibu rasuulku sal ly slam shicirka muusan aqoonin, gabaygana ma aqoonin. Kana gabay lama odhan karo, gabay waa in loo qasto. Laakiin qofku mararka qaarkood isagoo hadal tirinaya, hadduu hadal uun gabay u yara eg uu sheego, dadka Soomaalida waad aragteenoo adabki iyo maaragtay mararka qaar war isku toosan bay sheegayaan. Marka rasuulku sidaasunbaa lagu xambaaraya, laakiin wamaa callamnaahu shicra buu Rabbi yidhi. Ilaahay shicirka iyo gabayga ma barinba rasuulka sala Allahu alay wasalam, wamaa yanbagii lahu, mana u habboonaa lay. Marka wuxuu ihi: "Wahal anti, miyaa tahay far yahay, ilaa isbacun, far ma ogiye ma wax kalaa tahay? Waa un far baa tahay, far taasoo damiyad dhiig ee ka yimid, wa fii sabiili illaahi wamaa laqiyad, waxay la kulantayna waa fii sabiil jidka Ilaahay unbuu dhiiggaasina kaaga yimid. Marka wax weyn meesha ma yaalla weeyaan, far yaroo dhiig ka socda oo jidka Ilaahay ku dhiigoodo ajar laga heli baa tahay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal ly slam qaala, wuxu uhi: "Waaladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay macbuudka naftaydu gacantiisa ay ku jirtee."
Laa yuklamu axadun, qof lama dhaawaco, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay qof lagu dhaawacayo ma jiro. Wallaahu aclamu, Ilaahay baa og, biman yuklamu fii sabiilihi, Ilaahay baa garanaya qofka jidkiisa lagu dhaawacaya. Mar walba rasuulku sidaas u tacliijinaya. Rasuulku sal alla alay salam yacni shuhbada badan ee imaan doontana wuu ogaa. Yacni dadka qaarkood waxaan jihaad ahayn inay jihaad moodaan, oo waxyaabahan hadda adduunka ka dhacaya inta ugu badan aragta ee ummadaha Ilaahay la laynaya ee masaakiin iyo dad kale aan la kala aabayeelaynin, ee culimi iyo caami iyo maaragtay aan wax loo kala dayaya aan jirin, iyo ilmihii carruurtaa iyo dumarkii waxaas. Marka waxaa su-aashu tahay inuu nin waliba calan intuu iska qaato uu yidhahdo mujaahid baanahay, ama mujaahid hebel la yidhahdo, ama Allahu akbar un meel walba lala istaago. Yani su-aashu waxaa weeye, Ilaahay, wallahu aclam, Ilaahay baa garanaya ninka jihaad. Rasuulkaasaa yidhi sala Allahu alay wasalam, wallahu aclamu biman yuklamu fii sabiilih, Ilaahay baa garanaya qofka jidka Ilaahay lagu dhaawacay. Marka ilaa hadday jiro qof marka ay dhab ka tahay oo jidka Ilaahay lagu dhaawaco, wuxuu la dagaalamaya dadka gaalada ay yihiin, oo jihaad fii sabiilillaahi oo dhab ah oo shuruudiisii le ku jira, hadduu saa ugu dhaawacmo, ilaa jaa wuu iman yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, wallawnu, isagoo midabku lownu dami uu yahay, dhiig, wariixu, caraftuna ay tahay riixulmiski, miskiga waa waxyaabaa aadka u carfaya wey. Allownu lownu dami wariixu riixu lmiski, yani dhiiggaasi uu yahay lownkii iyo midabkii dhiigga uu leeyahay, riixduna ay tahay caraftuna ay miski tahay. Yani midabka unbuu ka yahay dhiige, hadda waa wax carfaya weeyaan, oo Ilaahay jidkiisu qofka hawshaas uga timid weeyaan. Ayib. Baabu qowli allahi tacaala: min almu'miniina rijaalu sadaquu ma caahaduu allaha calayh, faminhum man qadaa naxbahu waminhum man yantadir wma badaluu tabdiila. Insha Allahu halka aan ku joojino. Wsala allahuma wslm calaa nabi saxbi ajmaciin. Mar labaad